Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamantiin baada ku xiran Daris Academy. Waa mar kale iyo cashar cusub oo aan ku baranayna Adobe Photoshop 2023. Cashirkan waxaa kula socoyaa cashirkeenii, cashirkan cashir ka horeeya oo ahay blurska iyo background focuska, sida blur loogu wejigii loogu sameeyo mise qofka wejigiisa loo qariyo mise backgroundkiisa wixii ka dambeeya loo qariyo. Cashirkan cashir ka horeeya qaadan. Cashirkan waxaan qaadan doonaa sidee isla weli waxaan ku jirnaa groupka blurka ku jirnaa. Marka waxaan qaadan doonaa sharpen tool iyo waxaan qaadan doonaa iyo waxa loo yaqaano smudge tool. Smudge toolka iyo sharpen toolka labadaas kala fahmayna. Marka sharpenka waxa waaye, tusaale ahaan, hal sawir inta noo yaalo. Sawirkan markaa sharpenka soo qaato, halkan markaa joogo, kuwaan shortcut ma laha. Marka faham, ebel G taawo, S taawo waxaa ku dhihi jiray, laakiin kuwaan shortcut ma laha. Marka inta markaa joogo, sharpenka haddaad doonto, tusaale u fiir. Sharpenka waxa waaye inuu wejigii shucaac yar ku furo. Tusaale ahaan, hadda halkan click ku siiyo, wax yar ku jiido, fiirso, ujeedaa in qofkii sawirkiisa ama wejigiisa shucaac yar oo ku furo, oo macnaha oo meel dheer inuu ku furo. Sharpenkana loo sameeyo, ujeedaa, macnaha in shucaac lagu furo. Tusaale ahaan, ama cartoon camal ka dhigi kartaa sawirkii, wax cartoon camal ka dhigi kartaa, soo ma jeed kan? Marka sharpen mararka qaar waxaa loo isticmaalaa in sawirka lagu caddeeyo. Waa arki doonaa isagoo advanced ah, waa arki doonaa, gaarayna isagoo advanced ah, waa gaari doonaa. Laakiin kan sharpenka waxaa loo isticmaalaa in wejiga shucaaca lagu furo qofka, ama wax yar wax oo jajabsan camal laga dhigo, mise sawir hore qadiimi ah, mise art camal, wax gacan lagu sawir camal in laga dhigo, saas camal. Tusaale, ma jeedaa, dharkaada waa la bari karaa oo bedela, ma jeedaa, ma jeeda? Marka waxaa loo yaqaanaa sharpen aa loo yaqaanaa, sharpen tool. Okay, mid kala baraweyno. Waxaan rabnaa smudge toolka isna waxa waaye wixii colors ah oo kalaro badan ah inuu isku daro. Siduu iskugu daraa? Marka waa fududa kaas. Halkan markaa joogo, imagekan, sawirkan iyo waxyaalaha waa soo diri doonaa. Sawirkan dhowr color ku kooban yahay, dhowr color ku kooban yahay. Waxaa rabaa inaan isku dhex furo marka, ama wax biyo ku daata camal, kalaradan isku dhex furo. Marka waxaa sameynaa, halkan markaa joogo, waxaa dooran doonaa smudge tool la dooran doonaa. Kan markaa doorto, left click-gaa qabana, tartiib, ujeedaa, ujeed, wixii dhan waxaa ka dhigay kalarada dhan waa isku daray, macnaha waxaa ka dhigay wax biyo biyo camal ka dhigay, ujeedaa, kalarada dhammaa isku daro, biyo biyo camal ka dhigay. Laakiin mararka qaar wejiyada waa loo isticmaali karaa, qofka wejigiisa inaad dheereysid, inaad sanka u weyneysid, inaad indhaha u weyneysid. Hadda wixii dhammaa waxaa laga dhigay, saasaa laga dhigay. Oo ebel waxay ahaayeen badanaa markaa wax samaynayso, waxaan kula talinaa halkaan markaa lock ka furtid inaad duplicate ka dhigatid, Control J dheh. Okay, kana marka waxaa u samayn doonaa saan ka dhigi doonaa, u fiirso. Kana saan ka dhigi doonaa, u fiirso. Okay, marka hore sidoo ahaa marka isla fiirinayna. Marka hore sidaanu ahaa, haddana sidaana ka dhigna. Marka mar walbo isbeddel inaad aragta daarto, waxaa laga dhigaa duplicate laga dhigaa mise copy laga qaataa layerkaaga, layer kale la sameeya. Marka hore sidaan, hadda sidaana ka dhignay, marka horena sidaan ahaa, kalaradan kala duwan. Marka qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmay ciwaanka labaad. Marka toolska qaybihii ugu dambeeya ku jirnaa, wax yaraa noo haray. Hadda weli waxaan ku jirnaa groupka retouch and paint tool naftiisa. Ka dhamaanaa retouch and paint toolka naftiisa waa ka dhamaanay. Waxaa noo haray textii iyo paintiga iyo waxyaalo yaraa noo haray. Kadib insha Allah next week waxaan rajeynaa inaan gudgal doono qaybahayni ugu muhiimsanaa ugu talgalnay in Photoshopka ama graphic design qofkan xirfadda uu barto. Hadda toolska sharxaynaa, toolskan hadda aan sharxaayo eco advanced loo isticmaala waa imaan doonaan hadda, laakiin basic ku jirnaa. Marka advanced kala gaaro, ma kula tahay inaad toolkan sharpen malaha? Insha Allah markuu computer gato isku baraatikan doona, meel walbo ka daawan karaa Photoshopka, YouTube channelkeena ka daawan karaa. Hadduu u baasi special anoo soo xiriiri karaa, wax weyn maaha. Marka computer waa haystaa, internet waa haystaa, keliya waxaa kaa xigay waqti bis inaad hurtid.
Wax kale maaha. Marka waxaa rajeynaa qof walba inuu helaan baraatikeyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.